Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantay oo ay tahay bisha Janawari 3deedii sanadka 2019, waa shirkii ugu horreeyey oo aanu qabsannay annaga oo ah 30 dad gaaraya oo murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenayaal iyo isimada iyo guddoonka Puntland. Waxaana lagu qabtay guriga iyo hoyga Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse. Intayadaa iyo dad kaloo ikhyaar oo isugu yimid shirka aanu isugu nimid, waxaanu kaga hadalnay amniga, wada shaqaynta, hufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqaynta iyo isu dhowaansho leh. Aad iyo aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay. Waa sanad cusub oo khayr leh, waa iswaafaqid khayr leh. Waa markii ugu horreeyey oo tiro intaa leeg aan isugu nimaanno, dad gaaraya 30 murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo isimadayadii iyo ikhyaar kale, inaannu go'aanka isla qaadannay. Waxaa noo muuqata doorashadu mid khayr inay noqon doonto, guul inaannu gaari doonno. Idinkana waa mahadsan tihiin haddaad tihiin bahda saxaafadda. Aad iyo aad baad idiin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.